Inoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyi meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Musa, sida title-ka ku aragtaan, dagaal culus culus oo lagu riiqmay ayaa Lughaya iyo eeriyada ka dhacay. Waa la qarinayaa, dhimasho iyo dhaawacuna waa xadbeelay. Waa Samaroon iyo Isaaq wada socda iyo Ciise iyo Hooskasii wada socda, Aljabuutiyaan. Jabuutina de waa Ciise un waaye. Hase yeeshe maxay ku baada? Waa la qarinayaa, miidiyaha waa laga qarinayaa, xagga Hargeysa iyo xagga kaleba. Yaa Cabdiraxmaan Musa ayaa laga qarinayaa. Maxaa loo qarinaya? Tase lala damcay waa iqabso, waayo ninkan Jabuuti joogaa waa dowlad, waxaanina dowlad maaha. Wuxuu odhanayaa waxaa la soo weeraray shacab annaga ah oo niman dowlad sheeganayaa doonaya inay qabsadaan. Markaa nabadgelyadaydaaba ku xidhan, sidaan argagixisa igu soo gelin ula boocaay. Sidaas ayay kugu daynaysaa dhowaan. Sidaa dagaalka ay u qarinayaan saasaa ka sala. Waa la qarinayaa dagaalkan galbeed. Kii barina waa adiga arkay, ilaa waa iyaguna way iska duubayeen, kuwanina way iska duubayeen, kuwaasina way iska duubayeen. Waa kuwa ku baaba'ay ya ee United Nationka iyo meel walba iyagoo madaafiicda lala dhacay laga duubay. Marka wax video waa la qarinaya, laakiinse si xun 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 oo intaasoo saacadooda socday oo meyd iyo dhimashaba leh, waana la qarinaya, waana ogaan doontaa. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, markay halkaa maraysay waxaa lagu tashaday oo yar iyo weyn iyagoo Samaroonna wata Isaa ku tashaday in Ciise laga raro Selel iyo Awdal, dhulkay ka degaan laga xaadho. Horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku celinaya: inantooda yar, inankooda yar, odaygooda, suldaankooda, oo suldaankii guud ee Habar Awal uu hadlay, Suldaan Xasan, uu yidhi: Ciise xaggan cadowba Ciisaabay naga xiga. Walaal ku socday waa aragteen. Waxba yaan hadalka lays odhan, dabin yar geliye. Muxuu yidhi? Duq qaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Waa bareereen, laakiinse Ilaahay ma odhan dee. Dhulbaantiba waa ku islahaa rara ee yidhi: idinkaa tegaya, dhulkanima tegaya, annagaa leh oo kuwaa la haysaysto. Marba United Nation ku tegaye, waryaa Dhulbahanti ya, waryaa Darwish waxa maadsin ya, oo kuwaa iska daaqaya halkaasaanu raashinka ku siina. Ilaahay ma odhan dee. Futa ku xeer laa yidhi. Midna wuxuu yidhi: mitid mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan, marse hadday mashiinadu qarxaan moodka loo siman. Xabaddii Ilaahay ugu talagalay unbaa ku xumbanaysa, nina waqtiisa ma dhaafayo. Laakiinse markaad Ilaahay istaa dagaal la gashaa, taa qof Ilaahay meel ku abuuray baan ka rarayaa, adigaa cararayagu ama barta aad leedahay waan ka rarayaa buu kugu dilaya. Markaa Ciisow, maxaa kuu yaalla? Gandii baa sidan iyo ugaas iyo si walba laydin gel, maxaa kuu hadhay? Ma Somaliland baad ku jiri weli lagu ceeboobaya? Idinka idin taalla. Waxaan idin leeyahay, waa in aad naftiinna iyo maalkiinna iyo adduunkiisa aad difaacataan. Hablihiinnii baa la kufsada. Bal day dhegaysa Ciisow, hablihiinnii yaa la kufsada oo sodoh baa la kufsaday la qabo.
Oo aa weli taagantihiin oo suldaankoodii guud oo aan idiin saaray oo hablahoodii hablahoodii nacaskii Sandheere waa saxsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ku leedahay Ciise waa saddex, Ciise waa saddex. Ciisihii annaga ahaa ee aanu salaadiinta iyo ugaasiyada iyo caaqilada u samaynaynay iyo Ciisaha Jabuuti ee cadowgayga iyo Ciisaha Itoobiyaanka ayaa lagugu leeyay. Adigii baa lagu kala guraya, aday kuu taal. Waayahay, bal waynu sugaynaa. Nin sugayayo anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa buur? Nin sugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Maxaad sugaysaa markaa? Waayo Ciiso, makhraati baad ahaanaysaa? Ma makhraati ayaad ahaan? Waa lagaa gardaran yahay oo annagoo Isaaqabaa kuu qiray oo in lagugu gafayo oo aan dhul aanay lahayn oo aaleedihiin ay ku wareegaalaysanayaan intuu Caynaba halka ugu dambeeye ka yimi aan u digi aan uga baxay dadka dhulkoodii. Wax gashiya iyo wax godobay leeyihiin toona ma jiro. Idinkuna jannadii Firdowsaasaa ku gelaysaan haddaad jihaad gashaan. Haddaase yaacdaan oo ka yeeshaan waxay leeyihiin, markaana waa jahanaba. Laakiinse haddaad jahaado waa jannadii Firdowsa yaa Ilahay idinku waayo caarkiinni iyo naftiinni iyo maalkiinni ba u dagaalanteen. Waayahay, taasi waa qodob. Suldaankoodii guud ee Habarawal ayaa sheegay inay cadow tihiin, waa nimanka ku nool Jabuuti. Waayahay, markaa nimankii Ciise Jabuuti joogay toddoba agaasimo waxyeedo iyo madaxa oo Sandheere la shaqaynayay bay qabteen, teleefoonadoodii iyo waxoodii oo sirta Jabuuti uga diray ayaa la qabtay. Waa toddoba Isaaqa Abara wala hadlin, laakiinse Isaaq waa Isaaq, waa loo badheeray. Baadhitaanna wuu ku socdaa, shaqadiina waa laga eriyey. Haddii lagu helana inta la xidhxidho yaa lasoo masaafurinaya. Way ku bilaabantay xaggii Jabuuti. Waayahay, halkaana maxaa ku haystaan? Balse yaa ku noolaa ilaa Habara Walo Sacad Muuse 90% Jabuutiyaan bay haystaan baasaaboorradoodii, dadkaasaana siiyey saa u gelaya. Ina Aw Siciid lacagtan uu ku shaqaysanaya Ciisaa leh, soma ogidin? Wuu dheerkii ku iibin jiray ina Cumar Geelle iyo salaanta u yeedhay, lacagtanaa loo dhiiba ku shaqey baa la iyagaa leh, isna sheerin bay ka siiyeen. Waayahay, iyaguna in laga raro dhulka ayay doonayaan. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan Hargeysa iyo wixii ka socda iyo Ciise wixii lagu wado. Aan Ciise waa dardaarankii ugu dambeeyey aan ku siiyo anigu, kuu sheegnay oo kuu sheegnay oo kuu sheegnay. Waxaa la doonayaa in lagu kala qaybqaybiyo oo sidaas Samaroon loo galay. Iminka aad arkayso suldaan guud loo sameeyey, ogaaskoodii 29-ka tirsaday halkaa lagaga takhalusay ayaa idinkana laydin damca laydin xerogeliyey, idinka idin taalla. Taasi waa qodob oo waa halkaa. Waa yahay, waxaa kale oo jira gaajo iyo haraad. Horta waxaa la 4 casho Berbera laydh kama bixin, Hargeysana haraad bay u eedaamaysaa. Waxaan u sheegayaa shacabkan, gamcihiina idinkaa ku doontay waxan container inaad isku xidhaan. Ilaahay waxaanu ku badin marka aad isbaddo, horta halkaasaa kuu dambaynaysa. Ilaahay kumuu badin, laakiinse adaa isbadayoo adaa doortay inaad sidan u silcdo. Meel kasta waa iska soo xidheenoo cadow baad samaysateen. Cadowgan iminka idinku sheegayseen idinkaa samaystay oo meel kasta oo Soomaaliya wax idinka imanayeen cadow ka dhigtay, oo Hargeysa markay idinku yimaadaan ku handada dadka, idinkuna aad doonaysaan guryahooda inaad ka shaqaysataan. Bal isqabadsii inaad gurigaygana ka shaqaysato, gurigaaga markaan imaadaan adigu xidho.
Bal isqabadsii cidda yeelaysa. Nasabadiinni iyo soomaalinimadiinni baa ka cararteen. Amxaaro iyo Oromo gaajoonaya oo xaarka cunaa u gasheen. Markaa ma Ilaahay ba idin baday mise idinka isbaday? Miyaan Soomaaliya idinka badnay? Yaynuu sheekaynayna markaa. Waayahay. Bal markaa intaanaan idiin saarsaarin kii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay oo madaxweynihii Uganda uu bahdilay oo si fool xun oo aan bini aadmi ahayn inta loola hadlay uu foorarsaday, uu yihi, "Waryaa, waryaa, waryaa, ciidamadaydana waan kala baxayaa, orodoo shir Soomaaliyeed oo shir qaran oo Soomaaliyeed qabo." Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu qofku, ilmaadeerayaal Soomaaliya, damiirku dhinto, bal isagoo taytalkii Soomaaliyeed ugu sarreeyey sita ayaa Ugandhis bakti saa ula hadlaya. Ilaahay baa idinku dhalay, maxaa inoo hadhay? Isaguna masaakiintiisiibuu cagaf cagaf marinay, waa la daawanay bilaa karaamo, bilaa sharaf. Madaxweynena wuu sheeganaya dee, waa kii awal bal shaambada iskaga dheganay. Haddaba Hiraabo eeg, marka waxaan imika Hargeysa wax ma kala hadlay exactly wataa tii kalena tii guud aynu wada lahayno wataa. Addoon daciifa ayaa anoo Soomaaliya sidaa ila hadli kara, waayo wuxuu iga arkay wey, wuxuu iga arkay wey inayn laynagu soo degdegi jirin. Inaa xasuusataan iyo in kale mooye, Jaamacatu Carab nimankii dulciyada lahaa, ilaa oo naxariistii janno ka waraabi ya Ziyaad, ayaa ilmaade rayaalo khamiisye iyo waxaasay sita, alaabtiisii sitaa, markaasuu sigaarkii iyo ku shida saasay wada eegeen. Dee ma nin siinayabaa attention kana sida addoon kula hadlaya. Bal inta qaaradood aynu kala guuray eeg Soomaalay, raggaasay naga dhashay. Markaasaa haba gidaar buuna taago nu kafsan gaadhay, waxaasay ku sheekaynaya. Sumayda arkay Jaamacadda Carabta isagoo sigaar ku cabaya bul waa yahay. Kana sida loola hadlayo adiga arka, kana sida loola hadlayo waa adiga arka. Uganda isla hadlayo, ma Uganda hadli jirtay? War ma Uganda hadli jirtay mise Kukaya hadli jirtay mise ila xeeli? Maya, maya. Muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunucay baday, gunuunuca gocosha yeelkeed. Waa yahay. Nimankii Hiraabna wakaa halkaasay marayaan oo waxay marayaan shaambadan wataa oo adduunyadii, waayo ninkan Ugandhiisku ereygii Maraykanku raacaya. Uu yidhi, "Xalana waanu kala baxaynaa adeer shil Soomaaliyeed, haddii kale meeshaad iskala qabtay Shabaab baanu gacanta u gelinayna." Tiibuu ku adkaystay kan Ugandhana oo la soo dhiibalaya saaya saadhe ya taasina ilmaade rayaal Soomaaliyay waa taa. Midda kale, ilmaade rayaalow, ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo Ilaahay haddaanu ama reera isa sudhayn ama aanu wax ka hadlayn ummadda kiciya oo aanu ku jirin wuu xanuunsanaya. Horta marka ugu horreeya ninkaasaan idinka warramayaaye, Ilaahay haynaga haya innaga, Ilaahay innaga haynaga haye. Xanuun xun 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 oo kansar caroolaad uu qabaa. Lixdii biloodba tuun baa xagga dambe laga geliyaa, foostooyin baa laga soo dhuraa. Been idin sheegi maaya idinka Ilaahay toona. 17 kalena wuu qabaa oo geeriyadii. Wuxuu caadaystay inuu reer isku diro. Ninkaa Samaroon la doonayey lagu baabi'inayeyba dee dhammaystirkii Samaroon ee caanaha lagu sheegay waa ka tegey. Wuxuu yidhi markaa, bal hadda dhegaysta, Isaaq iskuma raacsanaa adeege sandaladda guud Ee waxay isku raacsan yihiin waxa jiri jiray Boqor Dhuux Baraar. Horena wuu yidhi, iminkana wuu ku soo celiyey. Waa munaafaqad. Inanka yaree Daa'uud la yidhaahdo, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, ee sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq, anigu laan odhan maayo. Hadday laan tahay ee waxay yidhahdaan, eeg munaafaqadan idiin sheegaya, hadday laan tahay dee adeerow Samaroonna suldaanu maaha, Gabooyena suldaanu maaha, ila intaasa inoo hadhay, Ciisena iska tegi goosayntiisii yarayda. Laakiinse sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq wey ee laantan iyo waxaanaa la ordaysaan, anigu shaqo kuma lihi. Beenta anigu shaqo kuma lihi, xaqiiqaan ka hadlaya anigu. Si wanaagsan ii dhegeysta Isaaqo. Reer waliba ile waxaan Cigaal iyo wixii ka dambeeyey baa sansamaystaye. Reer waliba suldaan buu leeyahay guud. Jeermaanka suldaanka guud, suldaamaha guud ee reer walba waa suldaanka Ciidagale ee u jeermaana waa yahay. Bal isaga haddaba aynu ku noqonno Shuwaale. Shuwaale sida loo sameeyey, cidda samaysay baan idiin sheegaya. Ninkan Harti baa dhalay oo Dhulbaantaa dhalay. Nimankan itixaamiinta ee Majeerteen la yidhaahdo oo filmada noocaasa ka hela ayaa waxay yidhahdeen, waryaadhahe, Isaaq aynu dhalay oo khanas akhasan wanaasa yaa garanaya, waan hooyadii ka xishoonay. Arba arba arba, annagaa kuu garanayn waa kuma yee Shuwaalle ala soo qabta, caanay kusoo shumeen, waxna waa soo siiyeen. Ilaahay naxariista jannaa ka warramay. Cabdillahi Yuusuf yaaba ka mid ahaa. Majeerteen waa kaxeeyey, dhuluu geegeeyey, Qadaafiya bay u geeyeen, olti lasoo taabtaabtay. Adigu waxba yaanan hadal idinku daalin. Ninka saasaa lagu sameeyey, Majeerteen baa samaystay Shuwaale. Waxaana loo sameeyey waana waxay dhahdeen innagaa dhalo, Daarood wey, Daayarood baa dhalayo, way akhasana wanaaso, xaggaana ka xishoon maaye, innagana inaga xishoon maaye, inagu soo daayey. Horta waxaasaa loo sameeyey. Tanaa timi guud, waa ilaa Guuleed bay soconaysaa, waa abtirsiimay gelaysaa. Markii taasi dhacday, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo maadi iyo diiniba yaqaanay ayaa arkay filimka lagu soo metelay. Halkan uu eegayo, reer walba ugu yeedhay, Habar Jeclay kaalay, boqor kaluu sameeyey. Baqal Cali Carab baa nin reer Yuusufa baha walo timo weyntaa ka nacaska ahee yidhaahdo waa idinla qaadanay ee la yidhahdo Badmadow ee Habara wale Sacad Muuse. Halkaana mid buu ku sameeyey, Arab mid buu sameeyey, Ayuub mid buu sameeyey, Habar Yunis mid buu sameeyey, Ciidagale mid buu sameeyey. Horta wixii uu doonayay isna wuxuu doonayay inuu yidhahdo, inuu qabsado, uu yidhahdo boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq oo salaadiintaba uu madaxa ka qabsado. Ninka afqarmuunka hadda waa ninkaa aragteen damiirkiisaa siiyey. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, nin yaqaan haddaa ninkaa dhaqankiisa taqaaniin, wallaahi bilaahi tallaahi, salaamu calaykum mayd tirahdeen. Dagaalkii ka socday Laascaanood, wanagii halkan dee dulmiga ka sheegaynaan la war iskaga baxa, weliba Haba Jecla la talinayay. Dabadeeto markaa ina Biixi Koron Dhakle iyo mujrimiya lasku dhaco, dabadmeerka waa kii ahaa, wii soo gala, talooyinkaan siin jiray. Maalintii dambe ayuu yihi, wareedhe, sallinta iyo oog dhexdeeda yaynu gogol dhigaynaa, inuu Dhulbahante u tegaynaaye, nimankan Daarood ee aaladda inoogu jira lacag inooga ururi oo go'dhig yaa ku yeedhi buur. Waan eriyada. Maxaan ku yeedhiya? Yabooh ee Ilaahay wax siiyey.
Waa eri, waan ka eri, waa yahay aan eriyo, muu tegin. Marba qaar nin la hadla ninkan suldaanka, nin ninkan la hadla, caynkan iyo caynkan, isagaa Dhulbahanta ogol yahay, waa caynkane, waaya wal Dhulbahantaynu ka guraynaa. War wax makuu sheegaa baan ku uri, nin reerka afqarmuunka kala tago, xaafadihiina ku noqdo Habar Jeclo. Waa yahay, aan ku soconno. Ninka noocaas ayaa wuxuu caadaystay oo doonaya inuu inqilaab ku qabsado. Daba ninka caynkaas Isaaq ayuu doonaya inuu inqilaab ku qabsado oo sandaladaa guud. Markaa Suldaan Maxamed naxariistii janna isaga iyo wuxuu midda Maxamed ka waraabiye, wuu derderay, yani de wuxuu isu gegeystay socon waaye. Boqor hebel, boqor hebel, boqor Raabi, boqor Faysal, boqor beer ba bo ba. Horta halkiibuu ku shaaqay. Imika muxuu se bilaabay? Imika inuu iska dhigo salaadiinta oo marka meel la gelayaba, ilaa aabihii mu ahayn oo awowgii mu ahayn oo awowgii ma talin jirin oo aabihii ma talin jirin oo tuug baa dhalay oo waa tuug oo inankiisu waa tuug oo wadinka arkaya inankii wasiirka ahaa intay warqadda samaysteen oo Duruxmiin weerar ku qaaday. Yacni bahaa la yidhaahdaayo, wallaahi bilaahi, islaan yaroo madhax sidata hadday dhex marto waanay kufsanayaan, madhaxdana way kala degayaan. Ilaaha hadda ilaaha macbuudkaabaa ku dhaar, waan isdhedhegerayay sida Qur-aanka. Horta ninka noocaas maalin walba inuu sandalada farafareeyo oo nin lord war ahaa la yimaado, ninkan uu dhux baraar uu sheegayana aan idiin daliiliyo. Ninkani dhul buu deganaayo, wuxuu ahaa nin lord war oo masaakiinta booba oo group wata. Haddii lord lord la doonayo, inta lord lord ee anigu dee aan maqlay iminka, Geedi Baabuu, Geedi Shambuu, ninkii toddobada casho naagta ninka markuu guursado loo geyn jiray, toddobada soo hayn jiray. Bal haddaynu keena ka warramo, miyaan cajaa'ib hayn? Xagga iyaga waxaa jiray Geella Garoome, nin la yaado Geelle Garoome, Ciise Muuse, Gedi Fiqi, Habar Jeclo, Reer Yunis, Bulaala Baarjeex, Booran, ninkii la odhan jiray Xirsi Ammaan, Lafaha, Xirsi Cismaan, Reer Sugulle. Bal waxa haddaynu soo wada qaadana ka warrama, wada lord word bay ahayd. Waxaasuu ku leeyahay ayaa sandalada lahaa, miyaanay reer lacaaya ahayn? Markaa u eeg, baabi ii ugu dambeeyey bay marayaan. Marka inta shuwaala loo soo xidhtiyo dhegedhego la yidhaahdo mikrofoonka, waxaase ka xun kuwa munaasabadaha ugu yeedhaya iyo kuwan wariyayaasha ee waraysanaya kasii xun, waayo lacag buu siinayaa dee, ile dadkiina waxay kaga dhegtay garan maayaan. War karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada ha ku ciyaarin ee waxaan ha u yeedhan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, sagaalkii eray ee uu yidhaahdo sagaal kuwa wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tollaahi waa been. Soo idinmaan dhaaran? 3 sannadood oo buuro ah yaanu wada hadlayn. Wixii uu Dhulbaantay markuu la hadlayay dee aan dagaal ku jiray, wallaahi erayada wuxuu ku hadlaya anaa lahaa. Oo kaas hadda fur wuu ku jiraa, wuyna dhegaysanaya, wuu ku jiraa, wuyna dhegaysanayaa. Walkaas hadda firo. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay sandaladan waa sandalad Isaaq, laakiinse sandaladii hadday local noqoto oo Ciidagale ku shaqaysto, waxaanu yeelayno oo aqbalayna maaha. Baashaa Isaaq baa leh, halkaa iska soo dhiga, wuu inoo dhexeeya ninkaas. Laakiinse ninkii haddii Ciidagale laga dhigo, inta Garxajisba laga kaxeeyo, dee ilmaadeer wax soconaya maaha. Iminka ugaaska Ciise markaan kuleeyahay aan ka xadno ugaaska Ciise, Ciise oo dhan buu ugaas u yahay, wadinkaa mari karila. Innagana sandaladii aynu wada lahayn ayaa qaarra local ka dhigaya, qaarra farafaraynaya. Labaduba waa dembiilayaal wey. Somalilandna uma aha suldaan, reer Shixisixaaq reerka la yidhaahdo ayuu u yahay suldaan guud. Ha lagu seexdo. Haddii waxse laga bedelo Oo waxaa taytalku siduu yahay la bedelo, waxaa ogaataan dee in lagu kala dhaqaaqayo. Ogaada, laan iyo wax la yidhaahdaa sandaladani laan waa ka horraysa. Ogaada, ma aha wax imika aad samaynaysaan oo aad bacrimanaysaan maaha. Yaan lagu ciyaarin sandaladda oo ninkaa tuuggaa ee shuwaalada xidhan leh xabadafka ha loo geliyo, waayo wax lagu ciyaaro maaha. Ma aha, ma aha dubnad la ciyaaraya maaha oo lagu qosqoslayo. Ha la joojiyo, waayo Habar Jecla ninkan ma qaban karto dee, Habar Jeclo ninkan ma qabanayso. Ee waxaan leeyahay nimankan Ciidagalow ee ama Garxaajisow, ninkan eeg. Marka waxna eeg, marka Ciise wuxuu ku leeyahay soo dhaadhici ninkaa. Xeerkeennii iyo dhaqan haddaynu ahaan lahayn, imka ninkaa waa la katiinadayn lahaa, calooshaa weyn baa inta dhulka loo dhigo laisu jebin lahaayo fud loo xidhi lahaa. Ma jirto, waayo dhaqankii baa la baabiyey. Dhaqan ma leh, waa la dhinac istalaqsanaya, waa kan suldaanka lagu sameeyo. Laakiinse waxa ayaan darra ah, reerkii la odhan jiray Samaroon bay gacanta si wanaagsan ugu dhigeen, gacantay wallaahi ku dhigeen. Ilaah bay sileeyi iyo rag u kici doono. Bal aan eegno waxay ku beexaantaynu sugayna inay ka dhiidhiyeen, bal inay ka dhiidhiyeen baynu sugi. Waayahay, taasina waa taa. Ninka Sandheero layaa ugu nacsaysan saaqay arrimaha gudaha wuxuu yidhi ee la toddobadaa nin ee la qabtay ee Jabuuti lagu qabtay ee la shaqaynaya isaga ee Isaaq ila Ciise Isaaq iyo ma kala saarayo, kana Habar Awalayo kana iyo wuxuuba Habar Awal weeyaan bay dhahay. Laakiinse dee Habar Awal waa Isaaq weyn. Suldaankoodii baa le Ciise waa cadow, inay ku dhex noolaadaanna way doonayeen. Isqabadsiiya idinku inaan ku dhex noolaado nimaan doonayo oo aan ku dhex noolahay oo ku dhex shaqaysanayo, cadowna ku sheegayo, dadkiisi ku baabi'inayo ee Lughaya, dee waa mid iga weyn aniga, waa mid iga weyn. Layma dhigin aniga taa, layma dhigin ya Cabdulqaadir. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Waxaan idiin saarayaa maamulka Mudux, nin yaroo la odhan jiray Dhamme Sadiiq Abtimgaransa Cabdirasaaqow, kii kan yara imka hamaa loo dhiibay. Bal markii Koran Dhaqle haystay,
Waterbox is ready to pair.
markii Koran Dhaqle haystay wuxuu ku hadlayey iyo maanta shidaalku halkuu marayo un baan isqabadsiinaya.
Connected.
Koran Dhaqle miyaad ka ambanaysaan? Ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray markuu meesha haystay, inankaa yare Ciise Muuse ee Dhamme Sidiiq la yidhaahdo wuxuu ku hadlayay iyo maanta siduu dadka u gelayay. Ahay xasuus.
Maanta Berbere iyo Awbarre, Awbarraa shidaal jaban. Berbere oo bad leh, Etoobiya oo laan loo kidhaa, Awbarraa ka shidaal jaban maanta Berbera. Kaalin kasta maanta waa 12,000 litarka shidaal. Oo adhidiinuna socon maayo, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno, shidaalkiina la isugu iman. Haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteenna ay inaga qaadaan, ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba, adeer annagaa dareemayna, shacabkaa dareemaya. 12,000 weeye litirkii, lama socon karo. Caawa maanta shacabka ninka mar yimaadaa kuma noqon karaayo suuqa hoose, ma gaari karaayo, laba jeer reer kuma adeegan karaya, baskii baa laamida taagan. Wax kasta oo noloshii ku xidhnaydba wuu kiciyey shidaalku. Xaaladda shidaalka haddii aan la faragelin, wasaaradda shaqada kule ee ganacsiguna aanay si dhaba u faragelin, xaalad baa la gelaya.
Haye, imisu maraya imika? Bal su'aal u celi maydkano, sababtu ku go'ay raadi. Isqabadsiiya waa kaas, isagaa haamaha shidaalka imikana haysta. Haddaba dad yahow, idinkaa waxaan dalbaday inaasaan u baabaadaan. Waxaasu ku hadlay miye maanta? Awehee yaa Ciise Muuse yaa Fariidiya inaan daayaad mood. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay Soomaaliya inan yaroo malaa waa Habar Yoonisi maalin dhawato Abdi Cabdirasaaqo oo Arab caayayey Arab buu caayey. Ninka la yidhaahdo Abwaan Jaheeye ayaa hadlay dhulkii, uu yidhi madaxweynuhu wax caynkan iyo caynkan. Inan yar baa soo fuulay aaladaha oo Arab buu ku farxashay. Markuu Arab ku farxashay, Arabna waayo waa heegada cusub ka yari, waa heegada cusub kii yaraa. Haddana isagoo cabaadayu soo galay. Haddaan dharagu dhinto Arab bay dilay, waa message bay soo direen, waxay yidhaahdeen waanu ku dilaynaa, sidanaanu kuu gelaynaa, waa caynkan, haddaan iminkaba waa caynkan. Haddana wuu soo gala. Bal hadda ilmaade rayeelo caynta baxaysaan idiin tilmaamayaa. Wuu soo galay kii yaraa, haddana wuxuu leeyahay aabbahay bay dhaleen, aabbahay aan jecelahay bay la soo hadlay, Arab baa dhalay, wuxuu igu yidhi, wuu igu xanaaqay, anigu dee saa uma jeedine, nin bay iga cadhaysiiyey. Bal haddayaga weli muu jawaabin, waxaanu sameeyey kama jawaabin. Nin bay iga cadhaysiiyey oo caynkana imikana waddadii Balligubadlaa laydiin dhisayaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin miyuu sii gelayaa? Eeg anigu dadkan in Diiriya Habaar baabiyey baan idiin sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waddadii Balligubadlana waa laydin dhisay, dowladdii waxqabad iyo waqrasho. War maxaa Arab kuu geeyey ila jeheeya hadle oo su'aal. Bal ilmaadeerayaa, Arab buu caayay. Nin baa hadlay abwaana oo ka eed sheeganaya ninkan Mudux oo dhulkii ka qaaday oo yidhi waa laygu daba jiraayo, ericoptan bay eryanaysay, under garoonaan ka qoraya, iga aguura. Waad arkayseen inankii yaraa wuxuu doono Arab kula hadlay, quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo Sheekh Dirir leh oo shiikhu leh oo shiikhyaal leh oo karaamo leh oo sharaf leh ayuu caayay. Bal waa yahay, nin shaksina wuu difaacaya layaa Mudux, Mudux oo ummaddaasi dooratay oo Arab doortay na wuu difaacaya, quruun dhanna wuu caayaya. Ka warrama, weli wuu isla saxsanaya. Bal waxaan markaa idiin saaraya inankii yaraa sii galay weli inuu yidhaahdo awowayaal iga raalli ahaada, inan yar baan ahay, caqligaygu uma fulla, Diiriya Habaar baan ina laayay, intaasoo dhacday baan cunay, maan is ogeyn caynkan. Weliba isagiiba isla sii saxsanoo siduu dowlad uga wakiil yahay oo waddooyin isagu u dhisay ayuu weli reerkii ula hadlaya, weli buu sii caaya, weli reerkii buu sii caaya. Marka waxaan leeyahay Arabow, si wanaagsan kaa yar uga shaqaysta. Anigu wallaahi run baan idiin sheegaya, waa inuu caqligu ku soo degaa. Weli caqli ma haya ka yar. Bal ilmaad reyeelana dhegaysto wuxuu ku hadlayo. Eeg, wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin, haddaanay makhraati lahayn inaga hadhan. Weli reerkiibuu sii aflagaadaynaya, dhegaysta. Kule nin ba iga cadhaysiiyey. Maxaad ninka ula hadli weydi? Nin baa hadlay soo maaha? Maxaad Abwaanjaheeye ula hadli weyday ee intu ku boodsiiyey Arab? Maxaa degtaa? Maxaa tihiin? Gungun dhashay baa tihiin, gumeed baa tihiin. Maxaa kaa keenay? Xanuun baa kaa keenay. Xanuunkii kaa keenay ha kaa saaro. Aabbahay bay la soo hadlay iyo wallaahi ma shaqaynayso. Waadna sabad cayday reerkan ee caadi isu qaawiya. Waxaad tidhahdaa Diiriya Habaar bay baabiiyey, intaasaa kugu filan. Laakiinse waxaanaad waddo wallahi wax la aqbalayo oo la yeelayo, balle gubadlaa loo sameeyey, dowladda wax badan bay u qabatay. Bal wuxuu kula hadlaya reerkii eeg weliba. Ya cajaayib, cajaayib, miyaan cajaayib ahayn? Anigu waxaan la yaabaa Soomaaliya. Eeg iminka Mudux baan eryanaya dee, Garxajis waa tolkay, Abaryons walaalaanuna oo iyadaan ugu jecelaya adduunyada. Waayo Habaryons kaasoo midhan bay soo daynaysaa. Waa waxaanu Habar Awal isku eednay, ogaada. Markan koran iska laalaadiyey ee aan dalbaa ku dhegay ee uu dhaqaaqi kari waayey, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, aa kuwii bilanigiska igu soo galay. Waariya daanna sharafadayda iyo madaraqaygii baan qaatay, ma garanaysa? Balse Habar Yoonis waxay iska soo horraysiisay ee magaceedii iyo maahumkeedii sunuudiisa yar siiyo keer waxaa taa meelaha hadlinba ya ila baduu gelayaa.
Baduu gelaya, xalal baa laydinka guraya, waa laydinsoo golofsanaya, waa laydinsoo dhaadhicinaya. Waa halkii Ciise aabbahay bay la soo hadlay. Wuxuu yidhi mayaanu kula soo hadlin made sidaa ay u qaybsadeen magtooda yaa ka sala. Midda kale, Arab lalama ciyaaro. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, haddaad la ciyaarto adaa eedaan, haddaad gasho adaa sheegi ya. Waayo waa reerka qura ee aan aalad isdaba cararin. Ya, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, waxa kale oo niman yow dhacay waxani dee anigu yaabay, malaa qiyaamihii baa soo joodee. Gabadh baa malaa barawaanida iyo waxaana malaa tahriibtay, Yurub iyo meelay gashay baan u malaynayaa. Shan hablood bay dhashay, aabbahood bay kaga tagtay, wuu biyogeliyey shantiiba. Intuu markuu wax siinayo biyo kaniin buu sharaabka ugu daraa. Waa la hayaa, Xamar baa lagu hayaa oo la xidha. Dee markiisii hore aanu dhalin baan isil anigu. Markiisii hore nina ibtiisa uma hunguroodeen baan u malanaya. Ilmi aakhiru samaan inay tahay baanan kala garanay. Shan hablood oo hooyadood ka taariibtay oo lacagtaa ugu soo diraysay, shantiiba biyo gelin. Ta ugu yar waa 13 jir, 17 jirkaana ugu weyn. Sanad sanad iyo waxaase kala weyn. Sakariya Maxamed wahayahay taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Bal haddaba Soomaaliyey, cajaa'ibkan aynu hayno, ninkii masaajidka wax la galay in adeer sida loo galay, waan ku diirsaday buu yidhi, waan ku diirsaday, waan hee, waan hee, waan ku diirsaday Soomaaliye. Bal waxaynu eegaynaa ilmaadeerayaalow, ummaddii Hargeysa oo balanbalaysa. Ilmaadeerayaal, waan ka naxay anigu reerkan. Laydhkii imka waa laydhkii idinka idin taallaa. Konteenarkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkaysa soo xidhay saaqo. Dowladina ma jirte, waa Isaaq, waa Habro, waa maalintii Habre, waa Habar Garxajis baa haysatay imanka. Habartii kalena waa tii ka qaatay, habartii kalena waa tii haysatay. Waa saddexdaa habrood. Waxa dowlad la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirto. Marba habartii timaadaa cunaysa meeshan oo idin baabiinayso, dhiiggiina jaqaysa. Idinkuna habar habar baa kula socotaan, qabyaalad baa kula socotaan. Idinka isdhigay, idinmaan dhigin, ka dagaalamaan idin, waxaan iska eriyaan idin, Soomaali ugala baan idin, waa i diideen. Nafka qaada, madaxii ma haynaa talow, weli ma dhodhowa. Maalin dhow waxaad arkaysaan reer dhan oo guriga ku jiro gaajow baktiyey. Weli ma dhodhowa. Waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii, waa caarahoorkii ma hinqan cirweyni saaqo baana wax idinka jilicsanna ma arag. Markiiba ku yeedhinaya Soomaaliyey, Soomaaliyey, oo mexiniyaad haysataad la anagu Soomaali ma nihine adeero, Etoobiyaan bay iga xigo dee islaamkaabana namceb. Ku aawayhe, ku aawayhe, ku aawayhe, ya waryaa kumee, kumee, kuma arkine kumee. Hadday ooyeysay leedahay caynkanao sidanaa lay galayoo islaan nin dhalaoo sidanoo sidanoo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
جمعة مبارك.
Jimca mubaarak abti, soo daa warka. Shaah baan doonanayaa, wado wado.
Abti, ma garanayo macbaar baad tiisaa u malaynayaa.
Wado wado abti.
Horta maxaa la yiraahdaa? Maxaa la yiri? Waraa jire Waraa jire wiishka ha yeedho, waraa jire wiishka ha yeedho.
Maxaan ku yidhaahdaa? Abti.
Ya.
Maxaan ku idhaahdaa? Maxaan abti ku idhaahdaa?
Soomaali horta Ilaahay ha u gargaaro. Sallu cala nebi, allahuma salli cala nabiyina xabiibana Maxamed. Soomaali Ilaahay faraj khayr qaba ha u soo dedejiyo. Ilaahay Soomaali ha u gargaaro. Ilaahay dad Ilaahay ha u keeno dad damiir iyo dadnimo leh.
Hadda abti Shirkii Daarood, shirkii Daarood ha ilaawin, wado tegay.
Haa, shirara garan mayne.
Ilaahay maxaa la oranayay? Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali dhammaanteed Ilaahay oo kusoo dedejiyo. Ilaahay damiir iyo dadnimo Ilaahay ha u yeelo. Madax khayr qabta. Walaahi idinku meelo dhow baa ka hadlaysaan, laakiinse ani waxaan ka fikiraa, yacni haddii sidan kusii soconno 5 sano, 10 sano, 15, 20 sano, sidee noqonaynaa? Inkastoo naxariista Ilaahay iyo dee rajada iyo waxaasoo dhan ba laga quusan, haddana waxyaabaha qaarkood markaad aragto quus waa quusanaysaa, yacni dee ma garanaysaa, quus baa waxaad oranaysaa wax badan baa kuu sawirmaya, ma garan. Marka horta Ilaahay farji khayr qabaan weydiisanaynaa, naxariista Ilaahay lagama quusto. Maxaa la oranayay, bal dadkii dalka iyo dadka ka naxaya ha duceeyeen, ha u duceeyeen dadkan, ma garanaysaa. Ilaahayna hanaga aqbalo ducada. Horta intaasaan anigu taas horta waa taas. Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisanay. Ilaahay kuwan ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo, kuwa ka badan oo ka diin iyo dadnimo, maxaa la oranayay, badan. Ilaahay horta kuwa ka khayr badan Ilaahay raxmaanka ahaa noogu bedelo. Dadkan kale caadiga ahee kuwaas waa kuwa madaxda sheegta ama lagu sheego. Dadka caadiga ee dhulkan leh, khaasatan dadka yaryar ee dhalinyarada ah, odayaashan iminka 70-ka iyo 80-ka iyo jira, dee cimrima u harin. Waxay ku dheelayaan oo maxaa la oranayay ay mustaqbalkoodii saa ka dhigayaanna waa maxaa la yirahda, waa dadka dhalinyarada ah iyo waxa dhali doonaan iyo dee waxa soo socda inta adduunka sii jirayo. Marka iyagiina ina gaajaa lagu dilay, in shaqa la'aan baa lagu dilay, in qabyaalad baa lagu dilay, in balwad baa dishay. Iminka dhaqan xumo aad u qaab daran oo aad u qaab daran baa iminka soo korodhay oo sanadaha iyo sanado socotay oo aad u qaab daran oo yacni subxaan Allah dee aad isdhahayso dad qoomkan male waa la rogi doonaa baa iminka soo korodhay oo badan oo badan oo aad u fuqsi iyo qurun iyo qashaabiir iyo waxaan la garan karayn baa iminka soo kordhay oo soo batay. Maxaa la yiraahdaa, waxyaabahaasoo dhan inba dhinac baa, inba qaybba meel baa, yani inba qayb dadkii dee dhalinyarada inba qayb meel bay aadi in maskaxdiiba qabyaalad baa maskaxdoodii curyaamisay oo kuwa gaajada iyo cudurka ku dilay iyo shaqa la'aanta iyo caafimaad la'aanta bay u doodayaan oo maxaa la yirahdaa afhayeenu yihiin. Qaybna waa kuwa badahu iyo meel walba iyo saxaaro ku madhay, qayb jeelasha adduunkii ku jiraan. Yacni Soomaalida qiyaamo u gaaraa ku dhacay adduunka, jeelasha adduunka qaybi ku jiraan. Inta dhulkoodii loogu yimaado waa tii laga qaadanayay. Inta mar dhaweyd Hindiya wixii ka socda waa idinkii warkiina maqasheen iyo kale mala garanayo cid ka hadashay. Hadda ka hor xagga waan ka sheegay, Maraykanka la geystay inta dhulkoodii laga qaatay, jeelashay ku wada dhinteen. Yacni qiyaamo yar oo qiyaamo gaar ah Soomaalida Ilaahay ku riday oo ku dhacay, waana cadho Ilaahay baa ku dhacday. Sababta tahay Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna kama gardara, cid walba waxay kasbato unbaa Ilaahay jasaa'igeeda siiya, ma garateen? Marka dadka dhalinyarada an waxaan oran lahaa odayaasha mustaqbalkeenii idin seejiyey ee sharaf darrada iyo karaamo darrada iyo cudurka iyo gaajada iyo shaqa la'aanta iyo caafimaad darrada iyo waxbarasho la'aanta idinku riday, ha u kala doodininoo looyar ha u kala noqonina, afhayeena ha u noqonina. Haddaad maxaa la yiraahdaa iska celisaana idinkuma qaadanayso maalmo iyo saacado iyo maxaa la yirahdaa waqti yaro kooban bay idinku qaadanaysaa. Haddaad iska celisaan oo ay idin arkaan inaad kusoo jeesateen, nafahooday u baqayaan, mustaqiinkay marayaan, waddada caadiga bay marayaan. Maxaa la yirahdaa ina xabadda isaga dhigaan, inba meel bay u jiheeyeen. Marka anigu dadkaas horta intaasaan oran lahaa, Ilahayna faraj khayr qabaan Ilaahay weydiisanay.
Bal dadka un damiirku ku jiro, yacni wuxuu yiri damiirku ku jiro iyo dadnimo ahay, bal markaad tukataan u duceeya. Kolleyba tii allay tegi sidii Ilaahay ka dhigay noqon, laakiinse qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Kolley insha Allah khayr baan rajeynayna in Ilaahay dad hagaagsan kasoo dhex saaran, Ilaahay ka baryaynaa insha Allah faraj khayr qaba. Taas waa taas. Ma garanay, dagaal baa meel ka dhaca meesha ku qorneyd. Anigu dagaaladooda iyo balaayadooda ma xanuun baa laga qaadaa. Maalin kasta balaaya meel ka dhacday, anigu miimka maba eego, because xanuun baa ka qaadaysa maalin kasta balaayo iyo baas, waxbaa isdilay, waxbaa madhay, waxaas anu iminka maba eego, ma dhegeysto, mana ogi wax isdilay. Taas waa taas. Xamar baan yar aadayaa. Xamar dee wixiidiiba iska walaaqanaya ninkii Xasan dhacay, riwaayadihiisiiba iska walaaqanayaa, wixii guryihiibuu dhulkii dadkiibuu barakicinayaa. Ma garanay iminka ma shalay ahayd mise maanta marxankii kuwa culimo hadlaya, ma guryahoodii baa loogu yimi oo markii guryahoodii iyo ehelkoodii loogu yimi bay hadlayaan, ma damiirkii baa dhaqaaqay, ma garanayo. Marka waxaan u malaynaya ma xaafadahoodii mise kuwa ehelkoodaa loo yimid meelahood, bal ma garanayno taana waqtiga ma hubo, laakiin kuwa laleeyahay dad leeyahay waa culimo hadlaya baan arkay. Taasna way socotaa. Waxaa kaloo socda wax kale oo adduunkii midhabaryadii yareeda wixii la siin jiray dhaqaalihii bay reer galbeedkii mala goosteen mise hakisteen. Ciidamadan joogay shisheeyaha waa tii laisku haystay oo hadda waa tii lalahaa December bay baxayaan, waa tii dhaqaalihii laga yareeyey dadka saday meesha baa dhaqaalahoodii midhaa ka yareeyey. Adduunkiina waa kan dee waalan oo balaayo iyo dagaalo ka socdaan, dhaqaalihii baa waashay. Marka adduunkii bay baryo u kala direen, adduunkii dowladihii kuway naga liita bay u baryo tageen, adduunkii bay saa u baryeen, yaa la wax siiyey, yaa la wax siiyey, wax sanalla, wax sanalla. Bay adduunkii saa u meeraysanayaan. Bal dadka Ciraaq iyo baryaya oo Afrika baryaya, balaayaa ka socota, foolxumada adduunka ugu xumayd ugu qabka darayd baa socotaa. Adduunka taariikh xumada nooga daran wax walba. Waxayna maxay leen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka daran miyahayd. Taasaa socota. Waxaa kaloo socda sheekadii Kenya, ma garanaya sheekadaasna ina maqasheen iyo kale. Waxaa jirtaa in diyaaradaha la hakiyey mise la yareeyey, diyaaradii caadiga dadku raacaya weeye shacabka, laakiin kuwii qurunka keenayey, qaadka keenayey, dhaqaalaha lagu guranayey, because iyaga ka baayac mushtara, kuwaas way shaqaynayaan. Waxaan u maqlayay dhinacana laga yareeyey, dhinaca Puntland iyo dhinacyadan kalaa laga yareeyey, laakiin Xamar sideedii bay uga soo degaan. Diyaaradaha waa la yiri, waxaa la yiri sheekadaas inay sax tahay in kale ma garanayo, hadday cid warka haysaa jirto bal haynoo sheegto. Waxaan maqlay nin iminka anu sheekada maba la socon moogta, waxaan maqlay in nin wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen la sameeyey oo ninkaas uu kasoo jeedo dhinaca NFD kasoo jeedo, bacdayn uu baasaboor Kenyaati haysto. Kenyaati waa u yeedhay. Markaa Kenyaati markuu u yeedhayna baasaboorkii intuu qaaday buu u geeyey maxaa la oranayey, safaaraddii Kenyaatiga Xamar. Bacdayna safiirkoodii ba u yeedheen. Markii u yeedheenna waxa dhacday, waxay yidhahdeen ninka noo keen, noo soo dhiiba, maadaamuu Kenyaati yahay. Marka dastuurkooda Kenyaatiga ilaa dhulka Soomaalida dhulkoodu dee markaa dee ku jira, sharci darraba ha ugu jire. Marka waxa maybe dastuurkooda waxaa ku jira inuu wadanka qof dhalasho wadankooda haysta wadan kale xil ka qaban karin. Markaan dadkii weydiiyeyna waxaa la yidhi waxaa ku jira dastuurkooda inuu dowladaha deriska ka qaban karin. Marka waa fahmi kartaan meesha loo socdo, Soomaalida unbaa loo socdaa dee san u fahmayn sababtay dastuurka ugu darsadeen. Saasaan maqlay, dadka sharciga garanaya mise og mise hadday sidaas sax u tahay noo sheega.
Saasaan anugu maqlay. Waxaan maqlay inay dastuurkooda ku jirto qofka dhalashada Kenyaatiga ah inuu ka qaban karin xil wadamada deriska amdha, laakiin wadamada fogfog iyo dhulkaa ka qaban karo. Bacdeen diyaaradii baa la hakiyey. Iminka inay wada joojiyaan bay doonayeen, laakiin waa kuwa qaadku socdaan, laakiin si dadka loo ciqaabo, dadka caadiga de shacabka caadiga, diyaaradihii baa la joojiyey. Haddana markay midha sheekadii yaree dee siraada midhaqaadkii iyo ma garanayo midhaqaadkoodii u baqeen mise kolley dee u malaynaya in qaad la joojinaye, diyaaradihii waa la yareeya. Waxaa laga dhigay baa la yidhi Jimce ilaa Jimce baa laga dhigay, intaa wax u dhexeeyana ma baxayaan. Awalna waxa la yidhi meel yaroo oo iyagu Soomaalida lagu takooray oo yar bay ka bixi jireen, oo halkaas meel yaroo lagu takooray diyaaradaha kale ka bixin. Marka sheekada waan maqlay, bal wax ka jirana haddii cid war saxa ka haysa jirto ha noo sheegto. Taas waa taas. In dee awal ba la oran jiray dhaqaalahan sanad siinayna waxaa wayna qabataanoo dee iska noocmina gumaysiga ahaana in laga jaray kole in badan oo ka mid a, oo markii la yiri doorasho qabo oo doorasho midha dee ay fahmi waayeen meeshuu socday meeshu ka socdo, oo la yiri soo heshiiya. Maogta waxaas inta badan waxyaabahaas ku marmarsiiyoodaan, waxay yidhahdaan soo heshiiya. Qaybna maba aaminsano, waxay u haystaanba dowlad sharci darro ku joogta meesha oo bilaa sharciya oo dee meesha iska joogta, marka aan waxba la siin karin. Marka dhaqaalihii yaraa waddanka soo geliyey ama hawada kasoo xiroonayey ama eerboodada ama dekeda unba maamusha, maogtay dekeda Xamaro iyadana shisheeye haysto, dee wixiina meel daran baa laga tuuraya. Waa kuwa dhulkii kuwaasho dhulkii xaraashaya. Wixii de si xalaaloo nadiifa hadday xitaa u hagaajin lahaayeen, u basrin lahaayeen, dee wuxuun bay noqon lahayd. Halkaasay sheekadu maraysaa. Oo idinka arkayay intuu Gaalkacyo yimi laleeyahay dhinacii kale ma iman kartid. Waxaana laleeyahay waa madaxweynihii Soomaaliya baa laleeyahay, madaxweynihii Soomaaliya saasaa laleeyahay. Magaalo hal magaalo baa laleeyahay dhinacii kale ma iman kartid. Ma garatay? Waxaase adduunkii arkaya daawanaya. Marka maxaa loola yaabaa odaygan madaxa bambeela ah leh ee Soomaalida qashinka ku sheega? Way loola yaabaa? Anigu lama yaabo. Sababtu tahay adiga awalba lagu bahalkeynayo, lagu riixayo, dee lagu yasayo, lagu nabcaa baa haddana wixii aad dadku kugu sheegayeen samaynaysaa. Hadhowna waxay leeyihiin waxaanuna yiri, waxay ku leeyihiin muu u jawaabo oday madax bambeelo, muu u jawaabo yiraahdo Maxaad waxaa noogu leed oo muxuu ugu jawaaba?
Muxuu jawaabaa? Biyogelin bay ku socotee.
Afkii uu ugu jawaaba? Yaa u jawaabi karaa? Ilaa xaqiiqdii waa ku dul taalle. Marka Soomaalida abti qoom waxaynu noolnahay, qarniyo kalaynu noolnahay, adduunyo kalaynu noolnahay, adduunkan caadiga lagu nooliyo kumaba noolin. Waayo dadka markay hadlayaanba qoom kale weeye, qoom kalaynu nahayba, wallahi bilahi qoom kalaynu nahay, qarniyo kalaynu noolnahay, adduunkaba kuma noolin.
Abti.
Ma garateen?
No, abti, way og yihiin.
Hee.
Eeg, meeshan waxa isku dhex huursan ee aad og tahay, dad baan doonayn in Soomaali ama caadi ay noqoto ama si wanaagsan oo soo xaaraantaa iyo xaqdarradaa iskoob iyo 35-kaa sannadood ka dhergay, oo haddii laysu Soomaalinimo isu yimaado siiro ku noqonaya. Waa ku sidee Xamar dadkan joogay mee dadkii lahaa waxay ku wada aarsan yihiin guryaha dhexdooda. Waxa la diidayaa ee Soomaali loo diidayaa uu Hiraab meelahan la maraya, ilaa wuu og yahay inaanay waxaan ka soconayn. Rag baa ka bal imika sidaad sheegaysay, ninkan ummadda dhan, waddanka dhan furihiisii haysta ka hor ee halkan tagtaagane shaksiga ee ku shaqaysanaya ee marbale xaafadahaasoo dhan waxaan ka dhigayaa qasabada aan leeyahay ha laga guuro.
Abtiyow, anuu hiraabka ma garanayo wax hiraabku mahawiya.
Maya, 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 Hawey oo dhan maaha, waa laba reer, waa Abgaal iyo Habargidir. Hiraab waay.
Ah, Ah, okay abtiyo, waxaynaan iyaga keliya u oran.
Hiraab waay. Dee iyaga keliya maaha, saddexda habrood oo ku dhalay Habar Majeerteeniya.
Ha, yani
Xaggaad uga tagaysaa?
Ha dee, yani waxaan ka wadaa abtiyow, iyaga keliya maaha kowdhe.
Waa Soomaali oo dhan. Soomaali oo dhan haddaba yaa hor socda? Waxaa hor socda intii la nacladnayd ee wejiyo xunta ahayd ee wejigood gubtay. Sababtu tahay anigu waxaaba maskaxdayda ka dhaadhici laa qofkan dhan ee Soomaaliga sheeganaya, ee madaxda sheeganaya, ee qofka u eg, ee maxaa la yidhahdaa bini aadamka u eg, qof qayrkiisa oo la mida oo bini aadana oo sidiisoo kale ah, siduu intuu u tago u baryayaa oo loo leeyahay waxan iyo waxa noo soo qabo, oo haddana madax sheeganaya. Adiga horta maskaxdiina waxaan miyaana marka waxaan aragtaan maskaxdiinu maxay idii sheegtaa? Horta waxaaba intaan la gaadhay, intaanba la gaadhin waxbaa la dhacay, waxbaa la cunaya. Qofkan markuu ajnabigu soo dirsanayo nin dhulkiisii qurux oo hagaajistay oo maxaa la yidhahda dadkiisii wax kasta u samaysta, markuu isaga ku leeyahay waxan iyo waxan ii samay, ee maxaa la yidhahdaa shilinka yar hoo, 10,000 hoo, 100,000 hoo laleeyahay, horta dadka mustaqbalka ka sugaya, horta dadka anigu iminka waxaan iminka ulahaa xaggeen noolahay, qarnigee baan joognaa, adduunkee ku noolahay? Adduunka caadiya kuma noolin haddaynu Soomaali nahay, ma ku noolin. Eeg iminka ninkan Xasanka laleeyahay laba nin baa inoo keenay, dadkii ugu xooga badnaa inoo keenay waa Deni iyo Madoobe, Axmed Madoobe.
Nacam.
Iyagiiba hadda waxaa lana leeyahay iyagiiba is haystaa, iyagiiba waxaa laga dhigaya dad caadiya, isagiina waxaa laga dhigaya xaaraan. Bal hadda dadkan see u fahmay marka xaggaynu ku noolahay, qarnigee noolahay, adduunkee ku noolahay, ma adduunkanaynu ku noolahay dee? Waayo bini aadanka caadiga saynu u fekero uma fekerayno. Xaggaynu joognaa? Eeg marra waa lagu heshiinayaa, marra iyagiiba markay danahooda iska dhex arki waayaan baa maxaa la yidhahdaa waxaa lagu garaacaya sheeko kalaa lagu garaacaya, filim kalaa lagu matelayaa, reer hebel baa sidana, hebel sidan buu neceb yahay, hebel baa kala ah, oo adigu soo digi keena. Maxaa u keentay haddaad ogeydba inuu hebel sidan yahay, hadduu qabyaaladaysta ahaa, hadduu ku neceb yahay, sababta u keenta maxay tahay? Cid weydiinaysaa iyo cid doodan hordhigaysa ma jirto. Marka eeg qof keliya yaanu waqtigi yuu waqtigu inagaga lumin. Kulli koone ilaa koone waa noocaas. Markay doonaan khadkay isu galaan, markay doonaan way wada hadlaan, markay danahooda iska dhex arki waayaan way ishuruufayaan sidii dhoocilihii yaryaraa. Yacni eeg horta dadkan dad ku fekeraya iyo dad caqligoodu ku jira ma yahay. Ummad dhan baa idi eegaysaa, ummad dhan baa mas-uuliyaddeedii laydinku sheegaya. Horta waxaan dadkan horta noocan nooca ula xisaabtamaysan iyo dadkunu noocuu yahay dee wax isle maaha. Innagaa waalan, innaga laftigeennaa waalan. Waayo dadkan dad baa waxay u arkaan dad caadiya, dad caadiya bay u arkaanba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Labadii ninee keenay midda kale eeg abtigo qofku markuu cusub yahay aanad waxba ka ogeyn waa wax la fahmi karo oo waxa la dhahay waa lagu khaldamay, soo maaha? Waa lagu khaldamaa la oranaya qof.
Ahey.
Sababtu tahay qofkan lama ogeyn. Hadda annaga waddankan ra-iisul wasaare ayaan dhawid xilka ka tegey. Xilka muxuu uga tegey? Waa la qabsaday. Dadkii beentu dadku markuu bahalkeynayey wuxuu sheegay buu fulin waayey.
Damiir buu leeyahay dee.
Bax baa la yidhi. Kuwii isaga xisbigiisii baa ku jeestay qayb ka mid a. Bax baa la yidhi. Wuu tegey. Ma garanaysaa? Eeg qofkaynu abti oo ogeyn, ninkii Xasanaynu ogeyn ee wixii samaynayey ee noocii ahaa. Eeg qofka biniaadanka abtiga wuxuunbuu ku fiican yahay. Hadduu xitaa musuq maasuq ahaan lahay oo laakiin qof sharaf leh oo yacni dee eeg adduunka Ilaahay ba qof zero ah, bal zero qof ah, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, bal wuxuu ku hagaagsan yahay noo sheega. Bal hadda shay keliya aan ku qaadano inuu sheega bal.
Hooyadii baa xitay cismada ka ilowdo tiri nacasnimadiisa markay aragtay.
Haddaynu dulmiyayno abtiow yaa.
Abti man waa meel uu ku wanaagsan yahay anigu ma arag waxaan isay waa kelimi.
Bal hadda wax keliya aynu ku bal eeg abtiyo, bal wadaniyad kuma wanaagsanaa oo sharaf kuma wanaagsanaa oo nin qayrkii oo markuu xitaa wuxuu doono dhul wadankiisa ka sameeyo, markuu dadka qayrkiisa uu ag taagay nin qab ku jiro oo maxaa la yidhahdaa in yaro qaboo damiiru ku jiro maaha. Oo qof maxaa la yidhahdaa waa qofka dadkii dhacaya, oo waa qofka iska qoslaya, oo qofka qabyaaladaystaha ah, oo waa qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa kusoo ururtay inuu Xamar keliya iyo maxaa la yidhahdaa uu intaa yar uu madaxweyne u yahay, haddana le madaxweynihii Soomaaliyaan ahay. Waa qofka noocaasa, waa qofkaynu garanayna xilka soo maray ee noocii ahaa.
Sababta inoogu soo celiyeen waa maxay? Kuwii inagu soo celiyey sidee hadda dad hagaagsan isaga kaaya dhigayaan? Sidee? Iminka halkaa waan ku dheeraada, raalli ahaa, waan kusoo noqdo. Iminka waxaad i weydiisay shir baa jira adigu tiri. Shir baa dhacaya. Shir ayaa wataa, labadii baa wataa. Dadka wax ka dhegaysanaya ee le shir baa la qabanayaa, miyaan iyagu kasii liidan? Iyagu kama liidna. Shirka maxaa Garawa loo geyn waaye? Maxaa Laascaanood loo geyn waaye? Maxaa loo geyn waaye Kismaayo? Sababta loo geyn waaye, maxaa Boosaaso loo geyn waaye? Maxaa Badhan iyo Laasqori loo geyn waaye? Sababta labadii nin ee shalayto kii joogay ee Daaroodka la sheeganayay dahayey inaan isaga ridno ujeedo kale ma lihin. Waa maxay da'dan daw daw da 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 da'da iminka la garaacayo? Maxay tahay? Dadka wax ka dhegaysanaya miyay waalan yihiin? Maxay soo cabeen? Waa noocee? Ma garatay? Eeg, iminka dastuur baa doodaya. Dastuur maaragtay, dastuurka qodobaa ku dhex jira Soomaa. Dastuur magacuu ka yahay, laakiin qodobaa ku jira. Dastuur waxa la dhahaa iminka berigan is haystaa. Dastuurkan qaybo, qodobada qaybo ka midina way kashbaceen. Kashbac ma taqaanaa? Wuu kashbacay. Baruurti dhakadu baruur ku yeeshay, dhabanadu ku yeeshay. Baruur darteed inay lafihii jajabaan, ila culayska marka lafuhu ka bataan, lafaha lafa xanuun baa dadka ku dhaca, lafihiisa khatar ku sugan markay miisaankiisu ka bato lafaha. Buu maxaa la yidhahdaa, markuu kashbacayo oo labada gacmood ku cunayo oo marba meel u duulayo oo danihiisa wato, qodobadan kale ma yaqaano. Marka in yar lagu soo xeebta lagu soo kubaareeyo, qodobadii kale ku soo noqdaa. Qodobadii kale iminka qayb ka midii waxay leeyihiin ilaa aan kashbacno oo dabaqyo baruura dhisano oo dabaqa ugu sarreeya jaranjaro baruura kaga soo degno. Eedhe, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaadh inoo haki, kumeel gaadh ha laynooga dhigo. Kumeel gaadh baa iska ahaanaysaa. Maxaa la yidhahdaa, waa isku soo noqon doonaa dhowr sano kadib, 20 sano kadib, 15 sano kadib baan isku soo noqonaynaa. Marka beri dhow haddaad aragtaan dagaal hoolmaan la isku qaaday, kalluun, maxaa la yidhahdaa, kamaandowsa oo saldhigyadiisa badda hoosta badda hoos ku lahaa kasoo baxay oo libaax badeed hogaaminayo, iyo maxaa la yidhahdaa, geel badda u socdaa oo badda ku dhex dabaalanaya oo gantaalada isku garaacaya, hala yaabinina. Marka dastuurka dastuurro badbaadiyo oo u garnaqa ma haysaan. Dastuurra is haysta meeshan, dastuur iyo qodobadii baa is haysta. Anugu markaan dastuurka adduunka sidaa u eegay, u eegay, u eegay, ka Soomaalida horta isagu ma badbaadinayo, kuwa dastuuryada Soomaalida ma badbaadinayaan. Adduunka markaan saa u eegay, eegay, eegayna, dastuurada adduunka dhan ku jira hal dastuur baan siba badbaadinaya. Waa ka Waqooyiga Kuuriya, kaa unbaa badbaadinaya. Ma garateen? Kaa bes baa badbaadinaya. Haddaba noo afgaranaya midkan yaree qumbulada aad u malayso ee waddanka haysta, muse u malaynayso qumbulada yare hadda soo dhacaysa. Waxaan kaa ku doortay dastuurkaas Waqooyiga Kuuriya. Hadalkiisu ma badnay, moogta isaga shan eray bes buu dhahayaa. Waa kaa yaray kibrey ee dowladaha deriskiisa qashinka ku weerara. Dastuurka unbaa kala saari karaya. Dastuuradan kale adduunka ma kala saari karin because way hadal badan yihiin. Maanta lay ku dhahayaan xaggee ka bilaabatay, xaggee ku dhammaatay, yaa maxay, dhowr sano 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 bay ku wareejin. Dhowrkaa sano ma sugi karayno markaa, ma garateen? Marka waxaas qodobadaas is haystaa. Qodobadaa meesha shir ma jiro, ma jiro shir. Qodobadaas is haystaa, qodobo kashbacay oo markii qodobada kale xeebaha lagu soo yaramaan qodobada kale usoo noqda. Ma garatay? Qodobadaa waxaa la yidhaahdaa, qodobka ugu weyn ee miisaanka iyo muggala waxaa la yidhahdaa da waxaa la yidhahdaa da, qodobka da 105. Qodobka ku xiga waxaa la yidhahdaa ha 107. Qodobka ku xiga waxaa la yidhaahdaa ka 114.
Saddexdaa qodob ee miisaanka iyo mugga leh iyo waxay is haystaa qodobo kale baa is haystaa. Shir ma jiro. Dastuurkana isla doodaya, dastuur baa is haystaa iyo qodobadiisii. Ma garateen? Marka ma sidaasay sheekadu ma waxay noqon doontaa ciidamada kalluunka ee kamaandowska ee kasoo baxay badda hoosteeda, saldhigyadoodii soo baxay ee libaxbadeedku hogaaminayo. Geel geel weydaartay waa geeda la'aan. Geel geel weydaartay waa geeda la'aan. Mardha waxaan arki doonaa kalluun buuraha iyo bannaanka wareegaya iyo geel badda dabaalanaya. Ma garateen? Asugi waaynina. Marka waxays haya waa waxaas. Qolana waxay leedahay waa inaan kashbacno, qolana waxay leedahay kashbacan, waa inaan kashbacan iska sii joogno, kashbacan nagu taageera, kashbacan iyo baruurtan waa inaan iska sii dhex dabaalano badaha baruurta iyo subagga iyo dhaldhalaalka. Ma garateen? Hadalkiioo kooban, waxaasa hawlahaas hays haysta. Hawlaha fahmi kartaan ma aha, dad yar baa fahmi karaa. Ma garatee? Ma fahmi kartaan, kama garniqi kartaan. Dastuuryo badbaadiye male oo usoo gurmada. Dastuurta Kuuriyada Waqooyi kaa uun, laakiin yaa noo afgaranaya qumbulada yaraad moodaysa inay mar dhow soo dhacayso. Kaa uun baa kala badbaadin karaa, wax kaloo kala badbaadin karaa ma jiraan. Abti aan kuu soo gebagabeeye, shirkii waa kaas.
Shirki Ma ina Shirki ina Ismaaciil nooga waran.
Shirkii warkiisa ma haysa? Ma haysaa? Oo maanta lee shirkiisa aniga ka warramay, miyaad maqnayd?
Waan shaah baan doontay wada hadda waa caadiye. Hadda waan dhegeysanaya, waa sax.
Innaa lil shirki maanta leesaan ka warramay, waa xiiqay abti, waa xiiqay shirkii.
May, waa caadi weeyaan. Hadda waan dhegeysanayaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Shirkii abti waa xiiqay wallaahi, shirkiisaan uga warramayey. Shirkii shirkan anuun baa fahmi karaya abtiyo.
Bes bes Bes.
Anuun baa fahmi karaya, cid kale ma fahmi karayso.
Bes bes.
Shirka waxaan idinku yidhi Soomaaliyey, dastuuradan Soomaalida intaa yar baan kusoo yar celinaya, dastuuradan Soomaalida ma badbaadin karaan shirkan, ma badbaadin karayaan. Dastuuryada adduunkana ma badbaadin karaya, hal mid unba badbaadin karaa. Intaasaan kugu soo celinaya, hal dastuur oo adduunka lagaga dhaqmo oo hal baad badbaadin karaya, waa dastuurka Waqooyiga Kuuriya badbaadin karaya. Ma garat? Kaa yara qumbulada u eega marna un mayso qumbulad hadda soo dhacaysa, dastuurkiisa baa badbaadin karaa. Dastuuryada adduunka oo kale ma badbaadin karaan. Ma garatay?
Waa
Kaana yaa afgaranaya haddaba, cidna uma gasho, cidna kama soo baxdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland.
Ma garateen? Haysaan markaa ha ku wareerinina, indhaha ka daawada. Ya haddii laakiin haddii dastuurka laakiin la aadayo, anigu waa ka turjumaya, turjumaan baa noqonaya. Laakiin dastuur kale oo adduunka dul saaran kan Soomaalida horta iska daa, Soomaalida waxba ma kala saarayso. Dastuurka adduunyadoo kale oo dhan ma badbaadinayaan. Ma garatay abti? Dastuurkii shirkii waa intaas, shirkii warkiisii oo gabagabadiisii halkaasaan kusoo gabagabeeyey.
Sax.
Intii ku dhaaftayna aa dhowtaad arki doontaa.
Bes abti.
Abti oo taas waa taas. Maxaa dastuur shir buu shir abtiga shir bay kaga dhigtay. Iminka kamaan dawskii badda hoosteeda fadhiyey, kalluunkii oo libax badeed hogaaminaya, mardhow laga yaabaa inuu soo kaco. Kalluun waxaad arki doontaan buuraha iyo bannaanka marmaraya iyo geel weydaartay oo badda marmaraya, badda dabaalanaya. Shirki waa kaas. Shirkan waa shir caadiya ma aha. Ma garateen? Labada qarniga soo socda horudhacu yahay. Maxaa la oranayey, 2027-dii baa lasii gelayaa. Wax cusub baa imaada Soomaaliya, wax cusub baa soo socda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka.
Sax.
Shirkan shir caadiya ma aha, waa iska daawanaysaan idinku. Adduunka soo iminka Africa waxay ku jirtaa laba xaraf oo la yidhaahdo ja iyo ca bay ku jirtaa. Adduunkuna waa adduun kale, wuxuu marayaa robot booliisa, waxa la yidhahdo AI baa jira, adduunyo kale adduunku maraya, laakiin iyagu waxay ku jiraan laba xaraf oo la yidhahdo ja ca. Ciddii fahantaa fahantay. Abti oo halkaasaan hadalkaa kaga tegaye, intaas anuu khayr kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaya waxaan arkayay meeshii Lascano ahayd nin la leeyahay maxay hay'adaha maxay buu oo meesha meeraysanaya baan arkayay. Waxaa markaan arko anigu waan wiswisaa, anaa wiswisna, anaa wiswisna. Waxaa markaan arko waxaas khayr ma wadaan. Muruqaaga iyo mankaaga iyo caqligaaga baa wax ku maamula, waxna ku goosan kartaa, kuna dhergi kartaa. Waxay keenaan waa sun.
Seed suna bay keenaan oo beeraha ah, cunto dhacday bay keenaan, balaayay keenaan, balaayo dadka cudurro ku riday keenaan, balaayo dabar goysay dadka keenaan oo maxaa la yidhahdaa xitaa caruuruhu dhintaan, balaayo baas baa ku duugan. Ma garateen? Beerihiina beerta, xoolihiina dhaqaalaysta. Ma garatay? Hadba maxaa la yidhahdaa alkoolista yaroo iyagu iska soo masaafuriyeen reer galbeedku oo Afrika u soo masaafuriya, hadba haddaba yaacinina, hamoodinina ina jannada idii timi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Marwo Samsam
Waxaan waan ka wiswisaa, ana wiswisnaa. Xooggiina maala, maxaa la yidhi gabaygii ii sheeg abtiyow. Anfaca maxaa mid baa jira mawdka kuusida Maxay ahayd?
Magaabada hashaadaa ka roon. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale.
Haa, kaasaan raadinayay gabaygaas. Manfaca qayb baa jira.
Cunin baa jira.
Maxay uun waxaas ayo mawdka kuu sida.
Manfacaan la cunin baa jira.
Waa waxaa.
Wuxuu yidhi manfacaan la cunin baa jira, manfac oo mawdka kuu sidee. Maraykankiiyo waa kay baxshaan midowga iyo reer Yurub.
Aa, madaxda naatood waa
Macduuca naatodaaye, Ilaahu naxariistii janno ka waran.
Kaas weeye.
Ninkaasaa Isaaq ugu necbiyey, soo ma ogid?
Kaa weeye. Aa, waxaa ku habsaaminina walaalayaal, walaalayaal, waxaa ku habsaanina. 105 jir bay idinla hadlaysa, qarniyo badan soo joogtay. Waxaa ku habsaaminina walaalayaalo. Beerihiina beerta, maxaa la yidhahdaa, lacaga isku dardarsada, biyo iyo riigag samaysta, xoolihiina dhaqaalaysta, xoolahan silaca iyo saxariirka ka daaya iyo hanfidan iyo balaayadan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Marwo Samsam Maxamed Saalax ayaa maanta goob xaflad ah oo ay ka khudbaday.
Xoolaha caws baa loo beeraa, xoolihiina dhaqaalaysta, beerihiina beerta, siidh idinku aad soo gadateen waxaana idiin keenaan hay-adahan dhulka iskaga beerinina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Marwo Samsam Maxamed Saalax ayaa maanta goob xaflad ah oo ay ka khudbaday.
Waa wax dhulka nabaad guuriya, waa wax inta markiiba dhaqsadiiba soo baxayaan hadhowto ciiddii gubayo, ciiddii kharaabinaya. Waxay keenaanba waa fasahaad iyo kharbaan. Markay beeraha usoo go'aan dadka bay cunto dhacday iyo galley dhacday idiin keenaya. Intee sana miyaydan caqli yeelanay? War miyaydan caqli yeelanay? Caqli miyaydan yeelanay? 40 sana waxaa ku jirtaan kiish yaroo qurmay oo galley ku jirto oo calankii Maraykanka ku sawiran yahay iyo wixii UN-ta lagu sheegayey, islaamo yaryar iyo bahal yar saliida loo qaybiyo oo ay ku fadhiistaan, kursi ka dhigtaan, ku fadhiistaan, siday u dayacan yihiin, siday u qaabdaran yihiinba. Adduunka Ilaahay waxaasaa nooga buuxa meel kasta, Google iyo social mediaha meel kasta. Miyaydan caqli idinku jirin? Seediska idinku soo gata, cid ha aamininina. Waxaan hay-adahan ay sheegaysaan ay bixiyaan kulligood waa kuwa diinta faafiya, waa kuwa maxaa la yidhahda cudurro faafiya, waa kuwa maxaa la oranayay dhaqan xumo faafiya, waa kuwa curyaamiya dadka beerahooda. Waa balaayo oo dhan. Seediskiina soo gata, beerihiina beerta. Intaa meelaha fadhidan oo ka nacnacleedihiin oo waxaan danihiina ahayna aad niman difaacaysaan caruurahooda u shaqaysanaya oo idinku shaqaysanaya, walaal danihiina raacda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda
Hadba nin yaroo gaaloo cada idin yimi haddaba ordinin oo aad moodinin inay jannadii adduunka idiin timi, aad moodinina qiyaamihii baa la taagan yahay. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa lagu garanayaa qolyahaas nasaarada iyo Yuhuudda markaa godadka markay hadday galaan godadka bahalaha abeesooyinka iyo masaska hadday galaan aa ka daba gashaan, waa ka dabagelaysaan. Marka qiyaamaha waa sidii baa taagan. Markaad aragto nin yaro ajnabi u yimi qosolka ka dhacaya, waxaad u malaynaysaa adduunka in jannadii loogu soo bishaareeyey. Ma garateen? Waxaa dulinimada iska daaya iyo waxaa daba yaaciyaacaysaan. Waxa hadday de Soomaalida o dhan waata wada dawarsanaysa, hadday wax la fahmi karayo hagaagsan oo la taaban karo oo muuqanaya wixii samaynaya waa okay, la adduunkiiba waa kane. Laakiin dulinimada iska daaya, beerihiina iyo xooggiina samaysta, dadka dhaqaalaha isku dardarsada, riigag iyo dhul samaysta, xoolihiina dhaqaalaysta, beero iyo dhul iyo caws u samaysta. Abtiyow, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay weydiina Ilaahay faraj khayr qaba, raxmaanka qafuurka, yaa raxmaan yaa waduud yaa qafuur yaa raxmaan, Ilaahay raxmaanka ah ee maalikal quduuska ah, Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa faraj khayr qaba. Abtiyow, markaa sidaa eegtid, Soomaali sidaa u eegtid oo sanadaha soo socda aad maskaxdaada sidaa usii yara eegtid, wax qurux badan ma soo socdaan, laakiin naxariista Ilaahay baan Ilaahay kama quusanayno. Ilaahay faraj khayr qaba weydiisanaa. Abtiyow, kelmadda su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma wax kalaa ka dhacaya meesha dhinaca galbeedka? Anu waxaa imika ma daawado.
Abti
Waxa dad maalin walba mushkilad iyo tu mushkilad Xanuun baa laga qaadaa, abtiyo.
Waa mushkil. Ahay ahay.
Because wax agsanba Soomaalida kama soo yeedhayaan.
Ma wax kala soo cusboonaaday abti aan ka baxee dadka u baneeyay.
Haa, ilaa shalay dagaalaa ka socday, meyd iyo dhimasho iyo dhaawac oo la qarinayaa. Waa rogmad wey.
Ma iminka?
Haa dee, waa rogmadi Lughaya, uuro uuro Samaroon iyo Isaaq wada socda iyo Ciise gooniye.
Oo Ciise Ciisihii berigii maxaa magaciisa maxaa berigii hore loo bixiyey?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda
Waxaa isku ahaayeen.
Bin Hashim.
Axmed miyaa la isku?
No, Ciise bin Hashim.
Haa.
Ciise bin Hashim.
Ma isagiiba xagga kale loogu rogay haddana?
Isaga xagga kale loogu rogay. Ma dirkii baa daabaca loo rogay? Dirkii iyo daabaca loo rogay.
Dee waa ka adduunku waa sidaase.
Sidaas.
Laakiin abtiyow, laakiin kelmadan kusoo gabagabay, anigu hadda ka hor baan ku yidhi nafsi bay dhahaye moogta Ciisaha iyo Jabuutiyaanka.
Ay.
Markay yiraahdaan waxaan yidhahdaa nafsi bay dhahaya, nafsigana maaragtay dee dadka waxbaa lagu itixaamaa, soo maaha?
Ah.
Waxbaa lagu itixaamaayo, waa kuwa inta ka cawda odaygan dee jooga ninkan, waa kuwa yiraahdaa haddii dee wuxuunba iyaguba hayst wuxuunbay haystaan uun, yacni dee wax iska ahaado guri daldaloolaha waa iska ahaadee, waxba unba iyagu at least haystaan, ma garan. Waxaan ku idhahdaa mataqaanaa berigaas markii Soomaalidu isdilaysa, jabhadihii iyo dowladdii isdilayay, inay qoon raacdaan maahayd, inay heshiisiisaan bay ahayd oo dhex gashaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo
Hadday idin maqli waayaanna bannaanka iska taagtaan.
Wallahi waa run.
Ma garatay? Sababtu tahay dowladdii abti oo xornimadoodii wixii aynu ogeyne taariikhda ku jira, ila dadku haddaan taariikhda aqoonta iyaga u taalla, laakiin taariikhda ku jira ee sidii loola maxaa la yidhahdaa inay xornimo helaan ee xitaa la yiri ama haddaad soo kacaysaan Soomaali ama go'ays ama gooni isu taagaysaan ikhtiyaarkiina, ee sidii maxaa la yidhahdaa hiil iyo hooba, iyagoo waxbaba waqtigoodii kasoo wareegin, inay dowladdii haddana kusoo jeestaan intay dhexdhexaadin lahaayeen Soomaalidii is haysato oo dhex ka noqon lahaayeen oo odhan lahaayeen waydi dhex gelinaaye oo dee ay u kala odayan lahaayeen, ay
Hay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland.
qole la safteen iyaga laftigooda iminka dee waa nafsi dee.
Sax.
Nafsi waaba soo raagay nafsigaan leeyahay. Marka Ilaahay abtiyaa kala badbaadiyo. Anigu cidna kuma farxo dadka Soomaalida isdilaya. Ilaahay kala badbaadiyo.
Wallahi inaan ku farxin.
Ma daawado, ma sheergareeyo, ma dhegaysto, ma garatay?
Cawaam haye waxaas
Marka Ilaahay kala badbaadiyo, ilahay abti caqliga ha usoo wada celiyo Soomaalida dhammaanteed, ilaahay caqliga ha usoo celiyo.
Aamin, aamin, Aamin.
Waa mahadsantahay abti, khayr insha Allah lama Jimca mubaarak.
Aamin. Jimca mubaarak abtiyo. Waa yahay, waa yahay. Bal halkan waxaan inoo saarayaa haddaba meeday meeday Soomaaliye aruu baxsadeesu gabadh ka tirsan maamulka Mudhuxo oo inay wasiirad tahay iyo inay wasiirad ku-xigeen tahay aan garanayn oo qarxisay guryaha laga dhisanayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwo Samsam Maxamed Saalax, ayaa maanta goob xaflad ah oo ay ka khudbadaynaysa ka qirtay inay jiraan mas'uuliyiin dowladeed oo ku kacay musuq maasuq iyo ku tagrifal hantida ummadda. Wasiir Samsam ayaa sheegtay in mas'uuliyiintan dowladeed muddo yar ay samaysteen guryo waaweyn oo aanay lahayn, iyadoo sheegtay in hantida ay gacanta ku hayaan ay tahay ammaano ay ummadda u dhiibatay. Waxay tidhi Marwo Samsam Maxamed Saalax, waxaad arkaysaa qof in yar meel hayay oo guryo iyo daaro aanu lahayn iska jeexday. Waxay sii raacisay hadalkeeda, waxana waa ammaanada ummadda, inagu ma lihin balse waa laynoo dhiibtay. Hadalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogeysanayeen dhaliilaha la huwinayo xukuumadda uu garwaday
Waa G+1 ee la qarqarinayay kiira khadari oo kuwa iyagu isqarxiyey, waayo wax loo adkaysan kuwani way dhaafeen Korandhaqle iyo xuduuddiisii, Korandhaqle iyo xuduuddiisii way dhaafeen. Waa kuwa le muxuu ahaa GST, waa in dukaanadu noo ururiyaan canshuuraha. Ya waa in hee ya
ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo lagu eedeynayo in mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ay dhisteen guryaha casriga ah ee loo yaqaano G+1. Hadalka Marwe Samsam Maxamed Saalax ayaa kusoo beegmaya xilli uu sidan oo kale la taliyaha amniga ee madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare uu isaguna u qirtay inay jiraan dad dhistay guryaha casriga ah ee loo yaqaano G+1 oo sameeyey musuqmaasuq. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ay talada dalka la wareegtay durbadiiba la koysatay eedaha musuqmaasuqan, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeyeyna isi soo tareeyeen. Ilaa hadda waxaa iyaguna kusoo biiraya eedahan inay qirtaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland oo hore mar wax looga Weydiiyey inay jiraan eedaha musuqmaasuqan, waa uu ka gaabsaday in uu ka jawaabo arrimahaasi.
Waa wax laisla wada ogyahay. Waa markeedii u daayday iyo kuwii kaleba soo kuwii guranayay. Maxaa iyada South Afrikaanada gaaray ka timi u daaya. Waa habarta habarihii kale soomay soo cunin. Habartani way oomanayd weliba in badan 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 bay habartani oomanayd. Marka hala yaabina hadday markiiba wadaamaha ku bilowday, wadaamaha goray, wadaamaha goray, wadaamaha ya waa cajaayib wey, waa cajaayib, cajaayib wey. War mee nin baan arkayay, ilmaadeerayaalo, nin baan islahaa nimankan aad u saartide. Indhaan nanajo buu yidhi, indhaan nanajo. Waa nin oday ahaa, oday ahaa. Wuxuu ka hadlayay, wuxuu ahaa ninkaasi SSDF. Amxaar ba isugu kaaya yeedhay buu yidhi, laba sumuniyo isku mid ah. Malaa sumunigaba garanba maysaane, waa shilinka barhkiisa ayuu yidhi. Waa kuwa yacni eeg, Soomaali waa Soomaali, kan halkan ila jooga iyo ka aad la dagaalamaysaan waa labadaas sumuli. Migistana wuxuu yidhi, waa marka Cabdillaahi Yuusuf jiridhacooday ayuu yidhi, intaasaanu ka dilnay ciidamadii Siyaad Barre. Markaasuu yidhi, xaggan iyo xagganba bal sameynowr intay isku noqonayaan Soomaali tiradu mayna iska dhigayaan de adago isma oga. Markaa wadaciifin iyagiina suugag bay isla hortaagan yihiin. Amazon iyo qurun iyo qashaabir iyo addoonnaba dhex fadhida. Miyaan cajaayib hayn? War miyaan cajaayib hayn? Markaasuu doonaya inuu sheekeeyo oo halkan kusoo inta soo fadhiisto reer ka caayo. Miyaan cajaayib hayn de? Bal waxaan ina haysta haddaba eeg, isagoo gaajo iyo haraa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaanka guud Habar Jeclo, waa kii isku qaaday. Iminka nin reer Yonis isma agtaagi karo, waayo waxan waa la ogaaday inuu tuug ila Ciise Shafiilla waa joogaa, tuumaday ka saarayaan nimanka Itoobiyaanka ee khatartahay ma naxaane. Waa ninkii aan doonayey, ninkii afxabashiga ku hadlaya Majeerteen ee jamhaddii SSDF ahaa ee muraara dilaacay. Wuu muraara dilaacay ninkaas. Hadda waa muraara dilaac. Lama doondoonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Quruun Ilaahay abuurtay baad cayday, cid ku ceshanaysaana ma jirto, waayo way qolaad u kiraysanta. Nin baa hadlay, Abwaanjaheeye la yidhaahdo, oo ninkan Muruxa isu dhowaayeen, oo ninkan Murux markii naftii uu yaabay uu yidhi deriskaba ha layga raro, xabaalahaygii baan ka qodanayaa meeshe, ayaa hadlay. Intaad aalad soo gashayba waxa laale wixii afkaaga ka imanayay ummadduna ay maqlaysay. Waar ma maqlayseen? Soo mayna maqlayn Arab siduu inankaa yar u caayay? Ilaahay baan ku dhaariyey siduu Arab u caayayay inankaa yaray ee aanu waxba ula hadhin reerka. Gumbaatiin, sidaasaa sidaasaa markii ay ila Hargeysa la wada joogaay, markii baashii furantay ayay marmarsiya ka dhiganaysa. Aabbahay bay la soo hadlayo, weli wuu kusii adkaysanaya. Dabeeto waddooyin baa laydin dhisay, caynkan iyo caynkan, weli ma dhodhowa shaqadooda ay arabqabsanaya. Nacnac lalama doonto, adaa doontae waalidii kuu keentay ha kaa saarto. Waali baa kuu keentay Arabe iyo kirays inaad lagu kiraystay, rentalkii kuu keenay ha kaa saaro, ya ha kaa saaro Soomaaliyey. Inay waalan tahay mooyi Soomaaliyey. Intaasaynu ninkii waaye, ninkii Majeerteene Ilaahay qalbiga ha u daaye, ka sheekeeyey ee yaabay ee fajacay ee dib u noqday ee yidhi markaan halkaa arkay ay marayso ayaan anigu Soomaali iska qabtay buu yiri. Markii waxaa laygala dhammaan waayey ilaa ka halkan ila joogay ka xaggaa joogaaba waa isku mid, ayaan cararay buu yidhi. Waan cararay. Meeshii Sanaag la odhan jirayna bahal abaar ah iyo gaajaa ka dhacday. Dabeto waqooyi bari baa loo yaacay.
Dhulbahantaa naf la bida. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Nafsi Ilaahayow, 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 dembiyada iyo gefka iyo digashada iyo baaba'a ummadda ayaanu kaa magan gal. Waxaa ogaataan bal Ilaahay baan ku leeyahay, Hargeysa, Burco waxa haysta iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Boorame. Booramena imika iyaga is soo xidhay, Boorame iyaga iyaguna is soo xidhay. Balmaada rayaalo eega, waanu baktinaye, yaa islaamahee, na Ilaahow naga soo gaadhay. Yaa kaa soo gaadhay? Waxaad gacantaada ku doonatay adigu, adigoo qaaradaa dhan ee Soomaaliya lagu yidhahdo aad leedahay siyaasadii qurunka halkan inta iska dhigto oo gaadhiga aad ka soo kaxaysato. Midda kale inaa ogtihiin iyaan kale mooyaane, reerba reerku kaaga shisheeyo kaaga ixtiraam badan. Imika Jubbalandta haddaan tago, ixtiraam iyo sharaf iyo karaam iyo soo dhoweyn iyo walaalnimo iyo hanti in la siiyo ayaa, wallaahi bilaahi tallaah. Hadda wallaahi been idiin sheeg mayo, meeliba meeshay ka sii fog tahay ee Soomaaliya marku tagto, waa nin martiya oo Burco ka yimi iyo inaan isku xilin. Nimanka ganacsatada ah ayaa ninka ma bakhaar baynu furaa, ma shan hablood baynu siinaa, xuduuddaba waynu dhaafinaa, afar bay ahaan jirtee lix ma uga dhignaa. Yacni wanaag siyaasi anigu ka hadli maayo, qurunkan waa quruntaniye, tan waa qurumad weeyaan siyaasaddu. Soomaalinimaan ka hadlaya anigu, Soomaalinimo ayaan ka hadlaya, ya Soomaalinimaan ka hadlaya anigu ka hadli maayo wax kale. Ninka Soomaaliya wax ka sokeeya doonow, sidaa Burcaya Hargeysadu ba Allahi maxaanu madaxweyne dadka hoose jibalasun baa la dhisanaya. Muxuu eegaa? Waa markiisii isaguna ilaa iyo intaasoo kilomitro isku weera oo uu underground ka qodanayo, ya udheel weyn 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 ayuu Hindi ka iibsaday oo Kenya ku yaalana, inankiisu u iibiyey. Koranaqleba miyaan u iibinayn oo intuu Habara Wal u yeedhay aanu odhan ninkan ma garanaysa inankiisa yaree baqaradda inta soo kaxaystay. Waa ganacsatada cusub ee ku soo birtay Habarawal. Markaa madax South African ba isaguna inuu hudhele waaweyn adduunyada uga dhiso, dee xaq buu adeer u leeyahay. Xaq, xaq, xaqu waa xaq, xaqu hadhay oo hadhay ma garanaysaa oo aad dambe aad sugtaan, wax dambe aad sugtaan miyaa garanaysaa? Waa qiyaami. Innagaa gacanteenna isku xarayn. Nin walba madaraqaaga iyo majarafadaada iyo kafantaada adigu qaado, adigu caadi soxaba, wax inoo hadhay ma jiro. Waxaasaa ka socdaan cidi waxba ka qabanayn. Markaa markaad qaban weydo wixii way sii baahayaan, dadna waa ku raaxaysanayaan. Wuu kufsay maaho intay odhanaya waa ninka aan googoyno oo dilno oo karino oo maraqiisa siina carruurta ma jirto. Marka intaasaan saaka aynu kusoo gabagabeyno. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan Isaaq aan kula dardaarmaya, waxaydaan gacantiina idinku keensan idinkuma dhicin, idinkaa keensaday. Soomaali iska xidhay, container isku riday, isku soo qafilay, waa qaran, waa qaran yidhi beena, waa kuwa caddaynaya G+1 lagaa dhisanaya. Kii hore, kii ka sii horreeyey idinkaa ugu talagalay. Qaar baa markaad la sheekaysato waxay ku odhanayaan intii nin kale sidaa ii geli lahaa, nin reer Sheekh Isxaaq sidaa ha ii galo. Dee waa Sheekh Isxaaq iyo daa, maxaad uga cararaysaa? Waa kaad lahayd ha ii galee, daa ha ku nuugee. Dulmi haddaba waa dulmi. Hooyadaa hadday wado, eedadaa wado, aabbahaa wado, waa dulmi, waa dulmi. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Asalaamu calaykum.